Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee xukuumaddiisa kala dhexeeya labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, iyagoona ku kala aragti duwan tasoo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo doorashada furista ururada siyaasadda oo labadooduba sanadkan dabayaaqadiisa ku mudaysan yihiin.
Dalkeenna maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo bulaan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabka waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa ereygaa waa la shaabaday, wax balaayo ah loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba saa ka soo toosteen. Waxaan ogahay qoys waliba dhexdii saaka inuu intaa iscanaananayay, qofba qof cananaya, hawshaa qaba, hawshaa qaba, waa arrin qoys. Inay to gobolkuna intaa in leeg iyo ka badan tahay. Ta qoyska ama beeshuna suldaanka, caaqilka dhibta haysta waa ogtihin. Intaa waa la isyaraabaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Bal ka warrama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada miidiyaha tahay, waxaasoo bulaana waa talada dalka hala wanaajiyo ayuunbaa lagu murmaya. Qofba sibay ugu muuqata. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriyo og, ereygana la kala onog. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhanog oo iyagoo doonaya kaadidaysa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo qolo sida iska kulul oo yara agnaaruho markay haddaan caro ku hadlo madayaha uun aniyo rag kaloo halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka cadho gelisa. Taasi waxay ku xidhan tahay maaha niyadda iyo in la col la yahay, qofba siduu fagaaraha uga hadla dee Ilahay ba dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye eedda amado saarayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaan la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qaybgelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo, haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedno, haddii cid un aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta Gaboosiyada Ismaaciil Samatar baan iska fogeyn lahaa labadaa oo ma soo dhaweysteen. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddiida inay tartan la soo galaan, dee idinba waa iska qaban lahayd, waa aragtay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga baa igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxaya haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Marka horta la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaala haysta nin walbaba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waayo aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahannahay inaynu 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaanyo joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bahay. Anu kole berigaaba raggii ka baqanaya baan lahaa, war maxaa bahalaa ka soo bixi doona, aad uga baqayay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo horle, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin, waynu soo dhaweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan allaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya. Aniga kuna cusub iskuid baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya ku meel gaadha. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa Qolada ururada imika waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan, political programkay dalku xisaabanayaan. Intaasay guddiga diiwaangelinta laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku hadhayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci. Ereyga la yidhaha ha laysku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha laysku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka uu adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddexdii xisbiya jiray. Waa Kulmiyo, Wadan iyo Cid baa leeyahay, waa la haystaa, iska haya celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda, ma 18 madaxweyne dooranayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa laabsaara, waan idin ogolay, idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaan odhan doontaa 18 oo yaac, bal noo fasira sasaar. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu eedda muxuu u odhanayaa in markay ururadu soo baxaan? Anuu sharcigan ku hadlo, afkayga maaha, anuu Musabixiya maan hadlo, anuu madaxweynaan hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo oo aakhiradeedana jiidi maayo, iskana la odhan maayo waa lagu qabto sharcigu jiiday, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiya horeysi jiray, waanu ducaynayna, waanu isu ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yaryar cusub oo ka soo baxeen Ilaahay aanay dayna jeedin oo balaan ka dabaalana haddii aan waa duco rag lama yaraysto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaabadooda inaan jeedo ka badbaadno oon ka soo baxno, taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan sirin balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu garasiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaas sugiga ee aan nahno codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Ilaahay waxaa ugu ducaysanood aamin noo tidahdaa qolada iyada saddexdii xisbi hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina aan loo baratano si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna tahay waafajiyo qoladii hore noogu duceeye saddexdii xisbiya. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo tura oo daynaga kugu soo cararayo una waa bardinkuna waanu ogolahay tartanka noota.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Somaliland la wada leeyahay la helo iyadoo aan beelaha darafyada ee gobolada Awdal iyo Sool aanay lahayn xisbiya siyaasadeed.
Intaa waxaa dheer, maanta taa joogta ee xisbiga u dardaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiirsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab cad qayliba isu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiye gobollada bariga iyo galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadda iyo hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta lagu gelayo beesha dhaxa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay oggolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ila dalka waa la wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan, inaynu soo dhaweyno oo nala arka oo wax la qaybsado dalka waynu wada leenahay, miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa?
Haddii la yidhaha maanta xisbiyadu mari maayaan, u ekaan mayso waxdiiya labadaa bari iyo galbeed unbaa loo jeeda in la diidayo. Taana aqbali mayno, dastuurkuna ma ogola, qaarnimadooda kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saamiqaybta maanta soo qaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.